Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim, kula caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS, oo aad xilligan oo kale aad ka daawataan habeen walba. Caawa waxaa halkan ku baratamaya labada degmo ee Wadajir iyo sidoo kale Garasbaaley, waxaana halkan tartanka uu noqon doonaa mid qurux badan, isla markaana labada degmo mid uun uu hari doono, halka mid kalena usoo gudbi doono wareega labaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ee degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba labada degmo ayaan jeclaan lahaa marka hore inaan bal eego inay xaadir yihiin oo ay u diyaarsan yihiin oo ay qadka taleefonka si toosa ugu jiraan. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa tartamayaasha degmada Wadajir si aan u hubiyo in ay na maqlayaan oo ay xaadir yihiin, maadaama ay diyaar garoobeen xilli hore. Halo, Wadajir, mana maqashaan?
Halo, SMS.
Waa tahay, aad waa mahadsantihiin in tartamayaasha degmada Wadajir. Dhanka kale waxaan jeclaan lahaa inaan dhanka kale aan u yeero Garas Baaley oo iyagana xaadir ah. Halo, Garas Baaley.
Halo, SMS.
Waa tahay, iyagana xaadir waaye labada degmaba. Caawa way soo diyaariyeen. Waxaan ku wareejinaya microfoonka Cabdalla oo barnaamijka ila daadihinayo si cidda su-aalaha lagu bilaabayo uu inoo sheego.
Waa mahadsantaha, Cabdicasiis, oo sidaad sheegtay caawa waxaan rajeynaynaa tartan wacan inuu ku dhex maro halkan degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Garasbaaley. Waxaan haynaa laba lambar oo ay ku kala xusan yihiin A A B. Waxaan u yeerayaa degmada ugu horeysa, Wadajir. Waxaad kala doorataan lambarka 30aad iyo sidoo kale lambarka 50aad midkood.
Halo, SMS.
Lambarka 30aad ilaa lambarka 50aad mid doorta.
Nambarka 50aad.
Lambarka 50aad ayaa doorateen. Haye, degmada kale, Garasbaaley. Midka soo haray ayay qaadanayaan degmada kale. Dabcan waad ujeedaan, degmada Garasbaaley ayaa lagu bilaabayaa tartanka, Cabdicasiis, halka labaadna ay noqonayso degmada Wadajir.
Waa tahay, Garasbaaley, diyaar garooba, nasiibka idinka ayuu idin hiiliyey in su-aalaha lagu bilaabo, halka Wadajir ay noqdeen xarafka B ay qabsadeen, halka A ay qabsadeen xarafka E degmada Garasbaaley. Sida caadiga ahi tartanku waxa uu ka kooban yahay waa min lix su-aalood oo wadarta guud ee tartanka noqonayso 12 su-aalood. Haddii lagu kala bixi waayena su-aal dheere ayaan u baahnaan doonaa, balse su-aalaha waxay isugu jiraan diini, taariikh, biology, xisaab, physics iyo suugaana. Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah, waxaana iska leh tartamayaasha degmada Garasbaaley. Waxaa jira dhaxaltooyo u qaybsan karta dhaxal si siman ayagoo ah lab iyo dhadig ama ka badan. Haddaba sheeg la dhaxlaha waxa ay isku yihiin adigoo raacinayo saamiga ay qaadanayaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaa jiro dhaxaltooyo u qaybsan karta dhaxal siman iyagoo ah lab iyo dhadig ama ka badan. Haddaba sheeg la dhaxlaha waxay isku yihiin adigoo raacinaya saamiga ay qaadanayaan. Waa filayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Garasbaaley oo aad ka jaabi doontaan, insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo, Garasbaaley. Halo, tartamayaasha Garasbaaley.
Halo.
Halo, Garasbaaley.
Iyo codka si aad ma maqlo. Halo.
Waa idin maqalaa, Jawaabta.
Waxaan maqal waxaa
Waa tahay maadaama ay qadka jareen degmada Wadajir. Haloo Wadajir, jawaabta.
Hallo SMS.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, waxaan ugu warcelinaynaa meydka waxay isku yihiin amba la dhaxlaha waxay isku yihiin waa isku hooyo, waxayna saamigooda uu yahay thuluth, fahum shurakaau fi thuluthi.
Waan gartay. Su-aashii qaabka faa'iidaysi ahaan uga timid Garas Baaley ee Wadajir hortaalay, haddii ay saxeen sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Wadajir islamarkaasna ka faa'iideysanayay su-aal soo hareermatay dhigooda Garasbaaley, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba hal dhibcood aan leeyahay tartamayaasha Wadajir. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxaana iska leh tartamayaasha degmada Wadajir. Waa su-aal diini ah. Haddii uu qof dhinto oo aan lahayn caruur, aabe ama hooyo nool, waxaana jooga hal walaal oo hooyo wadaag ah, haddaba sheeg saamiga dhaxalka ee uu qaadanayo waa imisa? Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii uu qof dhinto oo aan lahayn caruur, aabe ama hooyo nool, waxaana joogo hal walaal oo hooyo wadaag ah, haddaba sheeg saamiga dhaxalka oo ay qaadanayaan waa imisa? Waan filayaa inaad fahanteen tartamayaasha Wadajir oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Halo Wadajir, jawaabta.
Hallo SMS.
Jawaabta Wadajir.
Bismillah, annaga oo ah u tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashana la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa wuxu uu xaq u leeyahay farad ahaan sudus amba lix meelood meel. Haddii uu qof kale uuna joogin oo wax dhalana, wax dhan waxa uu qaadan doonaa casab ahaan, laakiin saamigiisu waa sudus farad ahaan.
Waan gartay. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Wadajir, haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Wadajir islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii koowaad ay xaq u lahaayeen oo ah mid diiniya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood ayaan leeyahay. Hambaliyo tartamayaasha degmada Wadajir. Waagaakay daawadayaal, degmada Garasbaaley waxaad moodaa inaan isku dayno tiro dhowr jeer inaan wacno waqtigii barnaamijka loogu talagalay in la bilaabana aan dib uga dhacna min 10 daqiiqo, anagoo tixgelinayno codsi ay noo soo gudbisadeen, balse markii tartanka barnaamijka uu bilowday aad moodo ilaa hadda inaysan ku dheelayaan qadka telefonka oo marna ay soo galaan marna ay jarayaan. Sidaas waxaan u aragnay inaysan diyaar u ahayn in tartamaan, isla markaana aysan wax cudurdaar haysan, maadaama codkooda markii sida caadi loo wac la maqlayo, balse markii si toosa live loo soo geliyo ay isku dhidhiibayaan telefonka, qaabkay u hadlayaan aysan ahayn qaab anshax wanaag tartanka looga bartay. Sidaas waxaan u arkaynaa inay tartanka aysan diyaar u ahayn. Marka lixdii su-aalood ay xaqa u lahaayeen tartamaya degmada Wadajir, maadaama waqtigooda ay soo lumiyeen isla markaana ay diyaar ahaayeen, ayaan weydiin doonaa. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajir, waana su-aal taariikhi ah. Imise dal ayay ka koobnaayeen kooxdii Casablanca? Goormee ayaana la asaasay? Haddii marka lagu celiyo Wadajir, su-aashu waa su-aal taariikh ah, waana su-aashoodii labaad ee tartamayaasha degmada Wadajir.
Imise dal ayay ka koobnaayeen kooxda Casablanca? Goormee ayaana la aasaasay? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Ay ku jiraano. Waa hagaagkay daawadayaal, degmada Garas Baaley mar kale ayay kusoo laabteen tartanka iyagoo taleefanada iska soo hagaajiyey cilad farsamo oo ay sheegeen inay haysatay awgood. Tartanka halkiisa noogu sii socon doonaa, balse su-aashii aan weydiiyey Wadajir ayaan iminka weydiinaya. Halo Wadajir, may maqashaan?
Halo SMS.
Ha, Wadajir, jawaabta su-aasha.
Bismillah, su-aashaas nala weydiiyey haddaan ka war celino, waxaan ugu war celinaynaa waxa ay ka koobnaayeen todoba dal, waxaana la aas-aasay 1961-dii.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Wadajir islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii labaad, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaan ugu celinayaa Garas Baaley maadaama ay khadka ku jirin markii su-aashu bixaysay, waxayna ahayd su-aashu: imise dal ayay ka koobnaayeen kooxda Casablanca, goormeese la asaasay? Imise dal ayay ka koobnaayeen kooxda Casablanca, goormeese la asaasay? Waxaa iskale tartamayaasha Garas Baaley haddii aad ka jawaabi kartaan jawaabta. Halo Garas Baaley.
Halo SMS.
Ay, jawaabta su-aashaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Garasbaaley, jawaabta waxay noqonaysaa hadduu ogolaado.
One minute.
Jawaabta waxay noqonaysaa hadduu eeb ogolaado, waxaa la asaasay 24-kii Octoobar 1945-tii.
Waan gartay. Haddii garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iidaysi ah hortaalan ah degmada Garasbaaley, Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Garas Baali. Waa su-aashii xaqa u lahaayeen oo iyagu ay lahaayeen, waana su-aal taariikhi ah. Imise dal ay ka koobnaayeen kooxda Brazzaville? Goormeese la asaasay? Imise dal ay ka koobnaayeen kooxda Brazzaville? Imise goormeese la asaasay? Haddii marka ugu dambeeya ugu celiyo Garas Baaley, imise dal ay ka koobnaayeen kooxda Brazzaville? Goormeese la asaasay? Waan filayaa inaad garateen Garas Baaley oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Garas Baaley, jawaabta. Halow Garas Baaley. Halow tartamayaasha Garas Baaley. Halow Garas Baaley. Waa tahay, qadka day ku jiraan in kale farsamada inaan hubiyaan jeclaan lahaa. Halow Garas Baaley. Ku jiraan. Halow Garas Baaley.
Haa, waxaa la asaasay, waxay ahaayeen Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Kenya. Waxaana la asaasay 2008.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamadaasi ka socday degmada Garasbaaley islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikh oo ahayd midoodii labaad, jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Garas Wadajir. Haloo Wadajir.
Halo SMS.
Jawaabta Wadajir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda waxaan u jawaabeynaa 1960kii ayaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay 12 dal Ay ka koobnaayeen.
Waan gartay. Haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna soo hareermartay dhigooda Garasbaaley, si ka faa'iideysana u hortaalay degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labadii su-aalood ee taariikhiga ahayd ee la weydiiyey labada degmo ee Garasbaale iyo Wadajir ay garan waayeen, waxay dib ugu soo laabatay guddiga ayaa ka warcelin doono saxaanshaha jawaabaha saxda ah ee labadaasi jawaabood.
Waata Cabdicasiis oo ugu horeyntii degmada Wadajir ayaa la weydiiyey su-aal taariikhi ah oo u dhaceysay: imise dal ayay ka koobnaayeen kooxda Casablanca, goormeese la asaasay? Jawaabtu waa waxay ka koobnaayeen lix dal, waxaana la aas-aasay sanadkii 1961dii. Degmada Wadajir waa ay soo dhoweysay su-aashii la weydiiyey. Sidoo kale Garasbaaley ayaa la weydiiyey su-aal aan midaasi ka fogeen oo ah mid taariikhiya, waxayna ahayd: imise dal ayay ka koobnaayeen kooxda Barasafil, goormeese la aas-aasay? Waxay ka koobnaayeen 10 dal, waxaana la asaasay sanadka markuu ahaa 1960kii. Waan filayaa in labada tartame Garasbaaley iyo Wadajir meel ku qoran doonaan insha Allah.
Wadajir aad ay usoo dhawey sanadku way sheegeen, balse xoogaa tirada dalalka ayay marna 12 dhaheen, marna toddobay dhaheen. Intaas keliya ka maqneed. Waa tahay, soo noqod wanaagsan daawadayaal. Garas Baaley waxaan jeclaan lahaa inay qadka telefonka iska hagaajiyaan si barnaamijka si qurux badan noogu dhammaado, maadaama tartanka uu socdo weli. Marka Garas Baaley ayaa su-aalaha lagu bilaabayay sida caadiga ahayd. Su-aashan waxaa iskale Garas Baaley, waana su-aal biology ah. Sheeg cimriga ay jiraan ama ay shaqeeyaan unugyada dhiigga gaduudan ee loo yaqaan red blood cell. Sheeg cimriga ay jiraan ama ay shaqeeyaan unugyada dhiigga gaduudan ee loo yaqaano red blood cell.
Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg cimriga ay jiraan ama ay shaqeeyaan unugyada dhiigga gaduudan ee loo yaqaan red blood cell. Waan filayaa inaad garateen Garas Baalle oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Garas Baalle, jawaabta.
Hallo SMS.
Ay, jawaabta Garas Baalle.
Waxay noqonaysaa 120 maalmood.
Waan gartay haddii ay garteen. Ku celi hal madoo mahadsan.
120 maalmood.
Waan gartay haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Garasbaaley lana weydiiyey su-aal biology oo ahayd midoodii saddexaad ee la weydiiyo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wadajir. Halo Wadajir, jawaabta.
Hallo SMS.
Jawaabta.
Bismillah, annaga oo tartamayaasha degmada Wadajir, su-aasha ka faa'iidaysiga ah waxaan ugu jawaabi doonaa 4 bilood.
Waan gartay haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna hortiila degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, sax waaye. Maya, 24 maalmood iyo 4 bilood la isku daro meeqa waaye?
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waagaagee, soo noqod wanaagsan aye Cabdalla.
Cafwan Cabdicasiisow, dabcan waxaa la weydiiyey su-aashan degmada Garasbaaley waxay ahayd mid biology ah oo laga rabay cimriga ay jiraan ama shaqeyn karaan unugyada dhiigga ee gaduudan ee loo yaqaano red plus, waa red black cells. Jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd 120 maalmood, halka ay iyaguna sheegeen Wadajir 4 bilood. Dabcan labadooda waa saxsan yihiin oo haddii min 4 maalmood haddii loo qeybiyo bilooyinka maalmo, waxay noqon kartaa 120 maalmood. Sidaas awgeedna Garasbaaley su-aashii biologiga waa u saxneyd. Cafwan ayaan leenahay degmada Wadajir.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajir, waana su-aal biology ah. Magacow muruqa ku jira wadnaha. Magacow muruqa ku jira wadnaha. Magacow muruqa ku jira wadnaha. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajira. Magacow muruqa ku jira wadnaha. Waan filaya inaad garateen ood ka jaabi doontaan, Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow, jawaabta Wadajir.
Halo SMS.
Jawaabta Wadajir.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashana la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa waxaa loo yaqaanaa cardiac muscle.
Waan gartay, haddii saxiix sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaan u ahayd mid biology lana weydiiyo tartamayaasha degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, saddexdii su-aalood ee qeybtii hore ee tartanka ee la weydiinayey intaas ayaan kusoo gabagabayn. Natiijada aan ku dhawaaqi doono anagoo saddexda su-aalood ee hartayna dib uga dhigan doono sida caadiga ahayd. Halka la kala marayo ayaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Cabdalla oo qeybta garsoorka inoo jooga.
Waa tahay Cabdicasiis ow, degmooyinka Garasbaaley iyo sidoo kale Wadajir ayuu caawa tartanka xiisaha badan u dhexeeya. Waxaa la weydiiyey, sidaa sheegtay, min saddex su-aalood: diini, taariikh iyo sidoo kale biology. Waxaa lagu bilaabaya tartanka sida caadada degmada Garasbaaley oo la weydiiyey saddexdoodii su-aalood, waxay ka jawaabeen keliya su-aasha biologiga, ka faa'iideysi ma aysan helin. Dhinaca kale iyaguna waxaa la weydiiyey su-aala midaas ceenka ah oo degmada Wadajira, waxay ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey diini iyo sidoo kale biology. Halkaas waxay ka haystaan afar dhibcood iyo sidoo kale ka faa'iideysi diiniya oo ay heleen, waxayna mareysaa 2 iyo sidoo kale 5 oo ay ku hogaamineyso degmada Wadajir.
Waa tahay, waa soo noqon doonaa qadar adeega bulshada kadib, su-aalaha dhiman ayaana gudageli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye Ilaahay. Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqooniyo waa daraad ka cabayso weligaa aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo tayo leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata, waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad, Baar Ubax Nasrudiin; xarunta labaad, Ceelasha Biyaha, isgoyska Ceelasha Biyaha; xarunta saddexaad, Dharkeenley, Tabakaanya Madow; xarunta afaraad, Beledweyne, qaybta waxbarashada sare.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo.
Barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaa.
Hagaagkii daawadayaal, iska soo noqod wanaagsan. Caawa waxaa halkan ku baratamaya waa Garas Baale iyo Wadajir. Sidoo kale daawadayaasha labada degmo waxaan u sheegaynaa in haddii aad u baahataan inaad si toos aad u daawataan tartanka, aad kala socon kartaan abka Nasiya, isla markaana si toosa aad u arki kartaan su-aalaha iyagoo qoran, iyo sidoo kale baraha bulshada Facebook ayaad kala socon kartaan telefishinka, idigoo si toos ah su-aalaha markaan weydiinayno labada degmo ee qaab qoraal ahaan ay usoo baxayaan, halkaasna aad ka tix raaci kartaan haddii lacala codkeena uu idin soo gaari waayo oo aad taleefonka aad nagala socotaan aan iska maqli weyn, halkaas ayaa si toosa ama uga tix raaci kartaan su-aalaha sida tooska ah. Waa tahay, soo noqod wanaagsan. Caawa waxaa halkan ku baratamaya, sidaan hore idiin sheegaba, Garas Baale iyo Wadajir. Qaybtii hore ayaa lagu kala nastay dhibco. Iminka qaybtii labaad ee tartanka ayaan geli doonaa. Su-aalaha waxaa lagu bilaabaya Garas Baaley sida caadiga aheyd. Su-aashan waa su-aal xisaaba. Garas Baaley, dhegaha fura, waa su-aal xisaaba. Raadi fogaanta u dhexeysa -1 4 -1 6, kuna sheeg jawaabta halbeeg mitir. Raadi fogaanta u dhexeysa bil fur -1 4 bil fur bil xer -1 6 bil xer, kuna sheeg jawaabta halbeeg mitir. Markuu ugu dambaysa ugu celiyo Garasbaaley. Raadi fogaanta u dhexeysa bil fur -1 4 bil xer bil fur -1 6 bil xer, kuna sheeg jawaabta halbeeg mitir ah. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha degmada Garas Baaley.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Garas Baaley, jawaabta. Halow Garas Baaley. Halow degmada Garas Baaley. Halow degmada Garas Baaley. Halow Garas Baaley. Halow Garas Baaley. Waa tahay, Garas Baaley waxaa moodaa qadka inay jareen. Iminka waxaan siinayaa degmada Wadajir. Halo Wadajir, bayn maqashaan?
SMS si fiican.
Jawaabta Wadajir.
Bismillah, su-aasha dhigeena Garasbaaley la weydiiyey oo soo hareer martay, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 2 mitir.
Waan gartay, haddii garteen sax guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna hortiila degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood ayaan leeyahay tartamayaasha degmada Wadajir. Su-aashan waxaa iskale degmada Wadajir, waana su-aal xisaab ah.
Raadi fogaanta u dhexeysa bil xer 5 3 bil xer bil fur 1 2 bil xer, kuna sheeg jawaabta decimal ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, raadi fogaanta u dhexeyso bil fur 5 3 bil xer bil fur 1 2 bil xer, kuna sheeg jawaabta decimal ahaan. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Wada Jira.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo degmo Wadajir, jawaabta. Halo Wadajir, jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashiina la weydiiyey xisaabta ahayd waxaan ugu jawaabi doonaa waa fogaanta udhexeysa waxay noqonaysaa 4.123 oo la dhihi karo 4.12 mitir.
Ku celi hal mar adoo mahadsan.
4.12 mitir.
Waan gartay.
Units.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Wadajir islamarkaasna la weydiiyey su-aashooda xisaabta, jawaabtuu ka bixi waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii ay Garas Baaley ay ka jawaabayaan su-aashaasi soo hareer martay degmada Wadajir, sax iyo qalad ayaan iminka. Halo Garas Baaley, halo Garas Baaley.
Hello, hello, hello.
Waan gartay. Garas Baaley, idinkoo mahadsan, haddii qad ku jirtaan, su-aasha la weydiiyey Wadajir ee soo hareer martay, sax iyo qalad haddii aad haysaan ka jawaaba.
Okay, su-aasha nagu celi macal adoo mahadsan, su-aasha maqalne.
Raadi fogaanta udhexeyso 5 bil fur 5.3 bil xer bil fur 1 2 bil xer, kuna sheeg jawaabta decimal. Mar labaadaan kugu celin: raadi fogaanta udhexeyso bil fur 5 3 bil xer bil fur 1.2 bil xer, ku sheeg jawaabta decimal ahaan jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Garasbaaley, waxay noqonaysaa jawaab insha Allah waxay noqonaysaa hadduu Eeb ogolaado.
Halo, jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa hadduu Eeb ogolaado, annagoo ah tartamayaasha Garasbaaley.
Waqti mahayna jawaabta. Waa tahay saas.
Hallo SMS.
Jawaabtana si idinkoo maas, waqti mahayna, intaas ka bad dulqaadka waa naga dhamaadeen.
Okay. Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala, annagoo ah tartamayaasha degmada Garasbaaley, waxay noqonaysaa hadduu Eeb ogolaado.
Waa tahay, waxaad moodaa inaad waktigaaga oo dhac. Waa mahadsan tahay saaxib, waa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa maadaama aad heenin. Waa mahadsan tahay. Su-aashaada le bise ka jawaab, su-aasha fiisigiska hadda kugu soo socota ka jawaab. Waa tahay, su-aasha dib waxay ugu soo laabatay guddiga hay.
Waata Cabdicasiis oo labada degmo ay soo hareer martay Wadajiray sidoo kale Garasbaaley. Su-aashii xisaabta ahayd waxayna u dhexaysaa sida tan: raadi fogaanta u dhexeysa bilfur 5 hakad 3 bilxir bilfur haddana 1 hakad 2 bilxir, kuna sheeg jawaabta disimaal ahaan. Jawaabtu waxay noqonaysaa 6.4 ama 6.40 ayay noqonaysaa jawaabta.
Waa tahay, waan filayaa in aa meel ku qorteen labada degmo ee Garasbaaley iyo Wadajir. Daawadayaal, waxaan idinkaga raaligelinaynaa degmada Garasbaaley oo aan dulqaad badan u muujinay, maadaama ay tiro dhowr jeer ay nooga cawdeen in qadka uu ka xun yahay, taleefono kale aan ka wacnay, si walba aan yeelnay, weli aad moodo in ay ku rafanayaan tartanka oo anshixii iyo sidoo kale waajibaadkii laga rabay tartanka aad moodo inay aada ugu tumanayaan. Marka la eego su-aal baxday in dib loogu soo celiyo sharciga barnaamijka ma ahayn, balse waan u dulqaadanay maadaama ay cudur daarteen. Balse hadda wixii ka dambeeya waxaad moodaa in tartamayaasha Garasbaaley dulqaadkaasi intaas ka badan inaan u sameyn karin. Waa mahadsantihiin. Jadwalka iyo sidoo kale sharciga iyo shuruucda tartankana marnaba kuma jirin in su-aal hore u baxday in marka lagu celiyo, balse maadaama ay sheegeen inay ka cudur daarteen inaysan maqlin ayaan ugu celinay si aan u muujino dadaal ah in cadaalad un aan sameyno. Balse waxaad moodaa inay ka badbadinayaan dhankooda Garasbaaley. Su-aashan waxaa iskale Garasbaaley, waa su-aal physics ah. Haddii garaaca wadnaha wariyaha SMS TV marka uu akhrinayo su-aashu uu yahay 180 garaaca daqiiqada, waa maxay rakaadka garaaca wadnaha ee wariyaha? Haddii garaaca wadnaha wariyaha SMS TV marka uu akhrinayo su-aasha uu yahay 180 garaaca daqiiqadii, waa maxay rakaadka garaaca wadnaha ee wariyaha? Waan filayaa inaad garateen Garasbaaley oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Garasbaaley, jawaabta. Halow tartamayaasha Garasbaaley.
Halo ila SMS.
Haye, jawaabta Garasbaaley idinkoo mahadsan.
Jawaabta waxay noqonaysaa 3 hertz.
Waan gartay, haddii garteen kusoo celi adoo mahadsan.
Waxay noqonaysaa 3 hertz.
3 hertz oo dhan. Waan gartay, haddii gartay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan way ahayd mid ka faa'iideysi, waa su-aashan waxay ahayd mid fiisigis ah oo xaq u lahaayeen u tartamayaasha degmada Garasbaaley. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, laba dhibcood aan leeyahay tartamayaasha Garasbaaley. Su-aashan waa su-aal fiisigis ah, waxaana iskale tartamayaasha Wadajir. Marwaaxad ayaa waxa ay sameyneysaa 2500 oo wareeg min 2 daqiiqo iyo bar ah. Haddaba waa maxay kalka wareega marwaaxadda? Haddii mar kale aan ku celiyo, marwaaxad ayaa waxay sameyneysaa 2500 min 2 daqiiqo iyo bar ah. Haddaba waa maxay kalka wareega marwaaxadda? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashana la weydiiyey waxaan ku jawaabaynaa 0.06 sakin waayo galka.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Wadajir lana weydiiyey su-aal fiiskiisa, jawaabtuu ka bixiyo waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood ayaan leeyahay tartamayaasha Wadajir. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay ee tartamayaasha degmada Garasbaaley, waana su-aal suugaan ah. Sheeg magaca saddexan yaa mariyey gabaygan oo ay tuducyadiisu ka mid yihiin: inaan daayo ila gudboon dumi dhaqideede, bal aan daayo abaal inuu dad galo daa'in baa garane. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca saddexan yaa mariyey gabaygan oo ay tuducyadiisu ka mid yihiin: inaan daayo ila gudboon duni dhaqideede, bal aan daayo abaal inuu da'da galo daa'in baa garane. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Garasbaaley.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Garasbaaley, jawaabta. Halo Garasbaaley.
Hello, hello.
Jawaabta.
SMS. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Garasbaaley, waxay noqonaysaa jawaabtaas haddii eeb ogolaado, waxay noqonaysaa jawaabta haddii eeb ogolaado, waxay noqonaysaa magaca abwaanka wuxuu noqonayaa
Haye.
Magaca abwaanka wuxuu noqonayaa hadduu eeb ogolaado, magaca abwaanka
Waa tahay.
Magaca abwaanka wuxuu noqonayaa, hallo SMS.
Waa ku maqalnaa, jawaabta ka gala, waa mahadsan. Meeqa saa su-aal soo dafe intaas waqtigaasan ku siinay ka badan ku siin karno walaalada, mahadsan, jawaabta.
Ayo, okay, wuxuu noqonayaa hadduu eeb ogolaado abwaan, hallo SMS.
War waa ku maqalnaa, waa ka gudbaynaa jawaabta maadaama aad
Hallo SMS. Jawaabta waxay noqonaysaa abwaan Timcade.
Waan gartay, haddii uu saxay qalad guddiga.
Waagaagu tartamaha degmada Garasbaaley su-aashii la weydiiyey oo suugaan ahayd, islamarkaasna ahayd midii ugu dambeysay la weydiiyo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wadajir. Halo Wadajir, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashii la weydiiyey Garasbaaley soo hareer martay, haddii aan ka faa'iidaysano, abwaankii tiriyey ama mariyey duducyadii aa akhriseen waa abwaan Cali Mire Cawaale.
Haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd ee hortaala degmada Wadajir ee suugaanta, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, hal dhibcood aan leeyahay tartamayaasha Wadajir oo aad moodo caawa inay maasha Allah ay su-aalaha ay aada u qaqabanayaan. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka, waana su-aal sugaana. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajir. Yaa mariyey heestan ay tudcyadeedu ay ka mid yihiin: asalkaygu waa caan, Soomaali baan ahay, sumadeydu waa udug? Haddii mar kale aan ku celiyo, yaa mariyey heestan ay tudcyadiisu ay ka mid yihiin: asalkaygu waa caan, Soomaali baan ahay, sumadeydu waa udug? Waan filayaa inaad garateen tartamayaasha degmada Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan.
Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, halo Wadajir, jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashana la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa abwaanka tiriyastaas waa abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo khalad guddiga.
Waa taa tartamayaasha degmada Wadajir su-aashii suugaantaheed ee la weydiiyey oo ahayd midoodii lixaad, guud ahaana tartanka ahayd midii 12aad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Garas Baaley. Halo Garas Baaley, jawaabta. Halo Garas Baaley.
Hallo SMS.
Ay jawaabta su-aashii soo hareer martay Wadajir, haddaad haysaan hore ka jawaaba.
Okay, jawaabtu waxay noqonaysaa hadduu aad ogolaado abwaanka tiri. Hallo SMS.
Waday maqalnaa, jawaabta hore ka galaado ka mahadsanay.
Wuxuu noqonayaa insha Allah Xaaji Aadan Afqalo.
Xaaji Aadan Afqaloo, hadday garteen sax iyo qalad guddiga.
Waa taa su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iidaysiya soo hareermatay Wadajir, islamarkaasna hortaalay degmada Garas Balle, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada degmo ee Garas Baaley iyo Wadajir ee soo hareer martay, waxay dib ugu soo laabatay guddiga, sax.
Waa taa heestan tuducyadeeda ay ka mid yihiin "Asalkaygu waa caan, Soomaali baan ahay, sumadeedu waa udug", waxaa tiriyey abwaan Maxamed Maxamuud Calasow Jaandheer.
Waa tahay, waan filayaa labada degmo ee Wadajir iyo Garas Baaley inay meel ku qoran doonaan, isla markaana ay hadda kadib haddii lacala su-aalo noocan oo kale ay ku yimaadaan aysan qaldi doonin. Waa tahay, intaas ayaan jecnaan kusoo gabagabaynay tartankii caawa ee labada degmo ee u dhexeeyey eena Wadajir iyo Garas Baaley. Waa isku soo laaban doonaa qadar adeega bulshada kadib, insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan.
Waa hagaagkii daawadayaal, waxaan iminka ku dhawaaqay natiijada tartankii caawa u dhexeeyey Garas Baale iyo Wadajir, halka ay kusoo idlaaday. Haye.
Cabdicasiis, oo tartan xiiso badan oo waqti badan qaatay degmooyinka Garasbaaley iyo sidoo kale Wadajir ayuu ku dhex maray xarunta dhexe ee telefishinka SMS, iyagoona qadka taleefonka ku jiray u tartamayaasha labada dhinac. Dabcan sida caadada ahayd waxaa la weydiinayay tartamayaal walba min lix su-aalood oo kale ah diini, taariikh, biology, xisaab, physics iyo sidoo kale sugan. Waxaa tartanka lagu bilaabayay degmada Garasbaaley oo la weydiiyey saddexdaasi waa lixdoodii maado. Waxay ka jawaabeen kaliya labo oo kale ah biology iyo sidoo kale physics. Ma jirto wax ka faa'iideysi ah oo ay heleen, halkaasna waxay ku helayaan dhibco gaaraya afar dhibcood. Sidoo kale iyaguna Wadajir waxaa la weydiiyey lix maado oo ceynkaasi oo kalea, waxay ka jawaabeen saddex maado, saddex maado kalena way qaldeen oo waxay qaldeen taariikhdii, xisaabtii iyo sidoo kale sugaan oo u dambeysay. Sidoo kale waxay heleen ilaa iyo saddex ka faa'iideysi oo saddex dhibcood halkaas ayay ka helayaan. Wadarta guudna waxay u noqonaysaa sagaal dhibcood, waxayna kulanka caawa u dhexeeya Garasbaaley iyo sidoo kale Wadajir kusoo ilaatay Garasbaaley oo leh afar dhibcood iyo sidoo kale Wadajir oo leh iyaduna sagaal dhibcood.
Aada mahadsan tahay. Sidoo kale degmada Wadajir waxaan ka raaligelinaynaa maadaama qaadka in badan Garasbaaley ay kusoo laalaabanaysay, aan u dulqaadanay. Intaasna waxay naga ahayd in degmo tartanka inay ka qayb gasho rabta, balse inaan mar walba u seeta dheereyno ilaa inta gadaal laga gaarayo, wax walbaan la xalinayo. Waa tahay. Sidoo kale Garasbaaley waa dadaashaan leenahay waqtiga iyo sidoo kale nasiibka idinka saaciiday oo idinka hiiliyey. Wadajir waxaan leeyahay hambali, waxaa usoo gudubteen wareega labaad tartanka degmooyin gobolka Banaadir telefishinka SMS. Garasbaaley waxaan le sanadka dambe soo adkeeya insha Allah, si ka qurux badan sidaa caawa u gasheen insha Allah ugala. Waqtiyo kale ayaa noo balama. Haddii Garasbaaley ay maqlayso, qaadka telefonka ayaan u yeerayaa haddii ay ku jiraan, haddii ay ka baxeen dhib ma lahan, balse Wadajir ayaa iminka bal wacaya haddii ay ku jiraan si ay u arkaan tartanka caawalkan ku dhex maray walaalahooda Garasbaaley. Halo Wadajir.
Hello SMS.
Waa mahadsantihiin Wadajir, dulqaadkiina iyo dadaalkaa muujiseen. Bal caawa tartanka halkaan idinku dhex maray idinka walaalihiina Garasbaaley, sidee u aragtaan?
SMS, marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa telefishinka SMS iyo jaamacadda Daaruxikma oo su-aalaha soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhigeena Garasbaaley. Tartanka laba dhagax haddii la isku dhifto mid uun baa jabi lahaa. Garasbaaley oo guuleysatay waa Wadajir oo guuleysatay, Wadajir oo guuleysatayna waa Garasbaaley oo guuleysatay. Si gaar ah wariyaasha barnaamijka maanta daadiinayay waxaan ugu mahad celinaynaa 100% dulqaadka aa muujiseen. Annagana waa sabarnay insha Allah. Marka waa inoo wareega dambe iyo akhlaaqdan iyo sharaftan tartanka ku dhehanta oo kale.
Aada mahadsantihiin Wadajir, sida akhlaaqda leh aad u tartanteen caawa idinkaga mahad celinaynaa, maadaama aad dulqaad badan aad muujiseen. Garasbaaley sidoo kale waxaan leenahay waa dadaasheen, balse mar walba waxaa wanaagsan in waqtiga iyo fursadda lagu siiyo aad mar walba ka faa'iidaysato. Haddii caawa ay Garasbaaley ee waqtigaas la siiyey tirada badan degmo kamid degmooyin gobolka Banaadir la siin lahaa, waxaan malayaa in dhibco badan ay ku badin lahaayeen, balse maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, codkooda aan ka dareennay, Garasbaaley ay tartamaysay meel xoogaa magaalada koonada ay degan yihiin oo qadka uu ku culus yahay awgeed, waxyaaba anagoo xerinayno ayaan haddana aan u dulqadanaynay. Sidoo kalena ay ka mid tahay degmooyinkii gadaal uga soo biiray gobolka Banaadir, iyaga iyo degmooyin iyo deegaanadii kala dhowaan in la aqoonsaday. Waxyaabahaas anagoo fiirinayna haddan oo tartanka inay la qabsadaan, balse Wadajir dadaalkay muujiyeen iyo dulqaadkooda aad ugu mahadcelinaynaa caawa. Wadajir saas uu soo gudubtay, balse habeenada dambe insha Allah tartanku waa ka cuslaan doonaa sida hadda uu yahay, oo maadaama wareegga labaad la galay, degmooyin hore usoo badiyey ayaa ishirdin doonaan oo tartanka yaqaano iyo qaabka loo baratamayo. Waa tahay, hambalyaan leenahay Wadajir. Daawadayaal, waxaa xusud mudan in caawa sidoo kale aan qabanay tartan ay isugu celinayay labada degmo Xamar Jajab iyo sidoo kale Kaaraan, oo tartankooda uu dhacay 19-kii bishan, balse aan horey u sheegnay in Kaaraan ay badisay ka timid xoogaa cabasho ah degmada Xamar Jajab. Aan dib ugu soo celinay buundadii bareejo uu kusoo dhamaay tartankaasi habeenkaas. Dadkii daawada ayaa arkaya oo 7-7 ay kusoo dhamaadeen, balse kadib sixitaan aan sameynay, su-aalihii dib aan u dhageysanay, waxaa inoo soo baxday in tartanka dib loogu celiyo. Caawa ayaana dib loogu celinayaa. Bal aan eegno Xamar Jajab iyo sidoo kale tartankooda xiisaha leh ee Kaaraan.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Daawadayaal, tartankani waa tartan ku-celis ah oo ku tartamayaan degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaaraan oo barbaro noqday. Tartan qabsoomay habeenka taariikhdu ahayd 19-ka bishan Febraayo, islamarkaana tartankan ayaa markii su-aal ka timid qalad dhanka jaamacadda ah oo dib loogu celiyey in ay keentay in dhawaaqa aan ku dhawaaqnay qaabkaan u sheegnay su-aashaasi ay noqotay in degmada Xamar Jajab oo marka hore laga qalday in dib loo siiyey buundooyinkeeda, taasna ay keentay inay mar kale ay barbaro noqdaan degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaaraan. Ayaan waxaan ku ballansanayn caawa in aan mar kale aan labadaas degmo aan kala saarno, su-aalo dheeraad ah oo kala reebta ahna aan weydiino.
Sida caadiga ahayd su-aalaha waxaa lagu bilaabayay degmada Xamar Jajab oo iyadoo xaq u lahayd su-aalaha in lagu bilaabo. Su-aasha dheeriga ah ee lagu kala baxayo ayaa waxay tahay su-aal taariikhi ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Goormee ayay baabi'isay Qaramada Midoobay xafiiska gaarsiinta? Goormee ayay baabi'isay Qaramada Midoobay xafiiska dowladnimo gaarsiinta? Haddii mar saddexaad aan ugu celiyo labada tartame, goormee ayay baabi'isay Qaramada Midoobay xafiiska dowladnimo gaarsiinta? Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Xamarjajab ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Xamar Jajab.
Hello SMS.
Jawaabta.
Alxamdulilah, anagoo aad tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah 2012-kii.
2012-kii. Haddii ay saxeen sax iyo qalad degmada Xamar Jajab, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Xamar Jajab islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikhi oo ahayd midoodii koowaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Kaaraan. Halow Kaaraan.
Halo SMS.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta su-aasha, jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah 1994-tii.
Ku celi.
1994, 1994-tii.
Waan gartay. Haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna hortiila oo tartamayaasha degmada Kaaraan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood Kaaraan. Su-aasha hal dhibic ha sax. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Kaaraan, maadaama min hal su-aaleed ay lahaayeen. Su-aal taariikh ah waaye. Imise sano ayay ku jirtay Soomaaliya habka dowladnimo gaarsiinta? Imise sano ayay ku jirtay Soomaaliya habka dowladnimo gaarsiinta? Haddii mar kale aan ugu celiyo tartamayaasha Kaaraan, imise sano ayay ku jirtay Soomaaliya habka dowladnimo gaarsiinta? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Kaaraan.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Kaaraan, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim 10 sano.
Ku celi.
10 sano, 10 sano.
Waan gartay. Haddii garteen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey degmada Kaaraan oo ahayd mid taariikhi ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, hambalyaa leenahay tartamayaasha degmada Kaaraan. Waan filayaa in labadii su-aalood halkaasay ku dhamaadeen lagu kala baxayay. Waxaan jeclaan lahaa reer Xamarjajab inaan mikrofoonka siiyo si walaalahooda ay ugu hambaliyeen, maadaama tartanka uu dhacay 19-kii bishan Februaayo, islamarkaana ay dalbadeen in mar kale dib loogu celiyo tartanka, islamarkaana natiijadaasi barbarka ahayd Kadib hadda caawa loo balansanaa in su-aalihii kala baxda la weydiiyo, maadaama min hal su-aal la weydiiyey ay ku kala baxeen. Hee, Xamar Jajab, maqashaan?
Si fiican, SMS.
Haye, jawaabta wax balse u aragtaan tartanka caawa ee ku-celiska ahaa ee labada degmo ee walaalihiina Kaaraan idinka idin dhex maray?
Waayo, mid waan ku faraxsannahay, laakiin waxa waaye inkastoo su-aashu ay iska gaabneed, haddana waan ku faraxsannahay insha Allah.
Hambalyaan leenahay. Reer Kaaraan, maxaa leedihi idinkana?
Oh, SMS.
Codkiina xoogaa waxaad mudda in xoogaa yara hooseeyo, kor u qaada idinku mahadsan.
Halo, SMS.
Waa idin maqalnaa. Kaaraan, soo dhawaada, maxaa leedihiin?
Waa dhownahay, waa mahadsantihiin. Dadkeena Xamar Jajab weynaasiyahay kana tartanka qurux badan soo bandhigay, maadaama tartanku ay mid ku celis ah. Waxaan leeyahay Kaaraan hambalyo, Xamar Jajabna hambalyaan leeyahay, SMS na hambalyaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Aada mahadsantihiin daawadayaal. Natiijada ayaan jeclaan lahaa bal inuu noo sheego Cabdalla oo qaybta garsoorka inoo fadhiyey. Haye.
Cabdicasiis, waa mahadsantaa. Sidaa sheegtaba, tartan xiiso badan degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Karaan ayuu halkan ku dhex maray oo ahayd tartanka mid ku celisa, maadaama horey barabare ay soo galeen, sidoo kalena ay jirtay cabasho. Natiijooyinka hore waxa uu ahaa min 7 dhibcood ayay kala hayseen degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Karaan. Su-aalihii ku-celiska ahaa oo min hal ahaa ayaa la weydiiyey. Xamar Jajab ayaa la weydiiyey ugu horeyntii, way ka jawaabi weysay. Su-aashii taariikhiyeed waxaa si ka faa'iidaysiya u helay degmada Kaaraan oo hal dhibic halkaasi ku qaatay. Su-aashii xaqi u lahayd Kaaraan ayaa la weydiiyey, laba dhibcood ayay qaadatay. Halkaasna waxaa kaaga muuqanaysa tartankii ku-celiska ah inuu kusoo ilaaday 0 iyo sidoo kale 3 dhibcood oo lagu darayo dhibcihii hore, waxay noqonaysaa 7 iyo sidoo kale 10 dhibcood oo ay Kaaraan guusha ku raacday. Hambalyo.
Hambalyaan leenahay. Kaaraan waxay usoo gudubtay wareegga labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan telefishinka SMS. Insha Allah waa mahadsantihiin labada degmo ee Xamar Jajabna. Waxaan u rajeynayaa sanadka dambe insha Allah guuli soo adkeeyaan leeyahay. Reer Kaaraanna waxaan leeyahay isdhigana, tartanka waa ka cuslaan doonaa sidii hore, maadaama degmooyin soo badiya aa la baratami doonta insha Allah. Ceenaanka halkiisa ka seexaaya dhammaanteen isku duban, farsamadii quruxda badneed injineer sare Mukhtaar, dhammaanteen iyo Cabdalla oo guddiga inoo fadhiyay, sidaas sii nabadgelyo.
Aqoontu waa darajo deeq.